Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalooyinka Laascaanood iyo Caynabo ee gobolka Sool ka bilowday madax taabashada shaqaalaha dowladda ee sida rasmiga u shaqeeya si loo hubiyo shaqaalaha shaqada qaranka haya. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Xamse Suldaan Aadan ayaa kormeer ku sameeyey hanaanka uu socdo madax taabashada shaqaalaha ee magaalooyinkaasi, waxaana uu faahfaahiyey sida habsamida ee u socdo barnaamijka madax taabashadu.
Joognaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, barnaamijkii aanu ka bilaabnay minodhadkii ama hubintii shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasi oo runtii hay'adda shaqaalaha dowladdu ay sideedii caadada ahayd ay wadato kormeer guud, kormeerkaasi oon ku soo mari doono dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madaxa dawliga ah. Kormeerkaasi waxaan ku hubin doonaa shaqaalaha ka saxda ah iyo ka aan saxda ahayn. Kormeerku faa'iidooyinku u leeyahay qaranka iyo ummadda waxaa ka mid ah in shaqadii siday u socoto aan kormeer joogtaa ku samayno, shaqaalaha iyagiina la xisaabtanno oo kula xisaabtanno in documentkoodii iyo galalkii faylalkoodii ay sax yihiin. Marka qorshahaasaan u soconay, si fiican bay hawsha u socotaa, waad arkaysaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in kormeerkayagaas iyo dabagalka aan ku hayno shaqaaluhu uu noqon doono mid joogta oo aan wadno sidii noo caadada ahayd. Gobollada oo dhanna uu ka socdaa, hadday noqoto gobollada iyo magaalooyinka waaweyn intaba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Laascaanood si fiican bay u socotaa, diyaargarow badan bay shaqaaluhu galeen, maasha Allah. Maanta waxa aan halkan u nimid howl shaqo annagoo ah hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu nimid gobolka Saraar, xaruntiisa Caynabo. Waxaanu ka bilownay madax taabashadii. Madax taabashadu waxay soconaysaa muddo, muddadaasi ay soconayso dhammaan shaqaalweynaha gobolka waxaanu ka codsanaa inay si fiican bay noola shaqeynayaan. Waxyaalaha aanu madax taabanayno waxaa ka mid ah in qof kasta oo madax taabashadaasi qabato la eegi doono faylkiisa, sidoo kalena la eegi doono fasaxyadiisa, anshax marintiisa, maxay sidoo kale dallacsiintiisa. Marka payroll auditingku wax kale maaha ee waa shaqadii ay hay-adda shaqaaluhu qaban jirtaa walba, shaqadaasi oo ay ugu talagaleen in ay ku hubiyaan shaqaalaha sida ay shaqadu u socoto, maxay iyo saacadaha shaqada in la dhammaysto, shaqaaluhu inay yihiin kuwii saxda ahaa ee ku mushahar qaadanayay goobta shaqo ee ay ka shaqaynayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xogaha aanu qaadayna waa xogo laysu eegayo serverka iyo shaqaalaha documentkiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha hawshaasi nagala qeybgelaya, qaar noo fadhiyaan serverka ee halkaana nagala hubinayaan shaqaalaha. Dhammaantood aad baan u mahadnaqayaa hawsha fiican ay qaranka u hayaan. Insha Allah qaranka waa u shaqaynaynaa. Gobolka Allah shaqo fiican ayaanu ka haynaa maanta, halkaasi ayaan ku sugannay oo hay-adda shaqaaluhu ku sugan tahay, annagoo usii gudbi doonaa gobolada kale ee Somaliland inteeda.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaan wadnaa kormeer aan ku sameynayno wasaaradaha qaybaha kala duwan ee xafiisyada dowladda. Tiimkan hay'adda shaqaalaha ka socda, wasaaradda qorsheynta, hay'adda maamul wanaagga, waxaa hogaaminaya agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha mudane Xamse Suldaan. Hawshu si fiican buu socdaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.